Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamuwaana iyo mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Walaalaha cusub iyo walaalaheenii hore meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay. Welcome, welcome, kusoo dhawaada barnaamijkan cusub ee Maxaa Sameeya Walaal.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I woke, so I thought I was ready now, yeah.
Tala waa tii Ilaahay. Kusoo dhawaada channelka, kheyr Allah idin siiyo. Mar walba waxaan ka sheekaysanaa ama channelka ama gruubyada wixii waxtar noole. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan, insha Allahu khayr. Waxaan u maleynaa waxaa laysku afgartay asxaabey inaan channelka u adeego labada week ee soo socoto ama labada isbuuc ee soo socoto ee aan firaaqada badan haayo, maadaama barnaamijyo badan aad soo dhiibateen. Wixii iswaraysiyana waa iskaga imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka koowaad waa idin salaamaa, marka labaad Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Kheyr Allah idin siiyo meel walbood adduunka ka joogtaan, isku imaadkeenana abshir Allaha ka yeelo. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhammaan walaalaha dantooda u kacay, raba caafimaadkooda si dabiiciya inay u xaliyaan, arrimahooda iyo caafimaadkooda iyo dadaalkooda iyo dabiibkoodana u kacay, kuna tala jiro hadduu Ilaahay ka raali noqdo in wax laga bedelo. Halkaasna isbedelkaasna mid lagu farxo Allah ka yeelo. Kheyr Allah idin siiyo. Waan idiin sheegay howsha igu badan, asxaab badanna way ii garaabeen, waxaana laysku afgartay inaan asxaabta qaaliga ugu dadaalo ama kula shaqeeyo channelka, si markaas topicyada laga hadlayo ay walaalaha kalena u dhageystaan ugana faa'iideystaan. Waxyaabo badanoo waxaa jira qof kale markuu ka hadlo adiga ku xasuusiya taada. Marka taasna waa run, saa u sheegteen waaye. Kheyr Allah idin siiyo, waa laga wada faa'iideysanayaa hadday noqoto waxtarka cuntadoon ka sheekeysano, cudurrada la dareemayo iyo maxaa u xal ah oon ka sheekeysano. Kheyr Allah idin siiyo. Badidiina waa sameyn kartaan research, dhaqaatiirtiina wareysan kartiin, eheladiina wareysan kartiin, aaladaa kala soo bixi kartiin wixii maaragta waxtar idiin leh. Cuntooyinka qaar waa taqaaniin waxtarkeeda, laakiin ma wada xasuusano. Wax xaal adduunya isku badan lama xasuusan karo. Maanta haddaan ka hadlo topic saliid wax u fiican, waxaa laga yaabaa saliid inay gurigaagaba taalo, laakiin arrinka noocaas inay anfacad u leedahay inaadan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inaad cillad jirka ka tabanaysid. Jimicsi inaan ka hadlo oon dhaho jimicsigaasaa u roon, qofkii baroobeeyo hadduu Ilaahay daawo ugu daro halkaasuu juucjuucaas uu ka tabanayo uga bixi doonaa. Laga yaabo jimicsigan inaad taqaanid, ciladina inaad tabanaysay, laakiin aadan isku dhufsanin. Marka insha Allah Maxaan Sameeyaa Walaal aan noo bilaaban doono labada isbuuc oo soo socoto, si markaas bal anna aanu kabargareeyo barnaamijyo aada u fara badan ee noo yaalo ee walaalaha soo dhiibteen. Waa ku mahadsantihiin ducadiina mar walbe, kheyr Allah idin siiyo. Walaalahana saa u garab qabanaysiin, dhammaan walaalaha garuubyada ka shaqeeyo ee walaalahooda la shaqeeyo ee mar walbe u kaalmeynayo, adinkana Ilaahay idin kaalmeeyo. Qof walbana dhinaciisa inuu ka wato waaye, hadduu u duceynayo iyo hadduu ugu deeqayo wax waxtar leh. Waayo waa garashada. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan kala lug culaysnin Culays una naga fuulin, Ilaahay naga masaaree, walaalka ugu deeq wixii waxtar leh. Marka insha Allahu kheyr, waa dadaaleynaa. Waxyaabaha qaarkood aqoon uma lihin, waa wax nagu cusub, maadaama cillad aa sheegateen, arrimihiina ay yihiin wax cusub, waxay noqonaysaa in la raadiyo maxaa u roon. Marka markaa walaashaa ama walaalkaa aa waqtigaaga gelisid, wixii u roon dhibka haystana aada la raadisid, runtii waa gargaar cusub, waana wax fiican oo qof walba ma fali karo, waqtina looma haayo, aqoonna looma haayo. Haddana dadku isku si uma sii daynaya informationka, iyadoon xumaanka ahayn maba isku sii taxluujiyaanba qofkan kale ee walaalka niyadda u dhis. Marka kheyr Allaha siiyo walaalaha jecel walaalahooda kale inay u adeegaan, niyadda u dhisaan, una arkaan wax kasta inuu maaragtay Ilaahay awood u leeyahay. Marka alxamdulilaah, walaalaha channelka fadhiyo ama mar walba intay channelka arkaan fariisanayo, subscribe u noqonayo, aniga ahaanteyda waxaan idiin arkaa inaad tihiin walaalo qalbi wanaagsan, jecel inay naftooda wax u bartaan, walaalahooda kale ugu deeqaan, hadday duca ku kabayaan iyo hadday wixii ay ku dhaamaan u sheegayaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Qof walba ee channelka fadhiisane kolley waa qof jecel waano iyo inuu waxtarka adduunka wax ka fahmo, ama naftiisa ha u qaato ama walaalihiisa ha la jeclaado ama eheladiisa ha la jeclaado. Taas waa mid. Arrinka kale waxay tahay su-aalaha qaar in la xushmeeyo waaye, waa wax private ah. Aniguna ma sheegi karo oo xoogaa wax fiican maaha diiniyan. Walaalahana dabcan waa qiyaaseena, way ka xishoonayaan. Marka in meel private aan isku wareysano way fiican tahay. Marka wax oo hadda saas emergency u ahayn, wax weyna aanan ahayn, haddaa qabtid, waxaa fiican inaad adigu dhagaha ka dhageysatid, taadana aad raacatid, luuqana aa iska dhaaftid. Laakiin haddaad tiraahdid wax yaroo simple ah aniga dartay luuqa ha loo soo galo, waxaa laga yaabaa daqiiqadahaas aan kula fadhiyo ama saacaddaas aan luuqa kula fadhiyo inaan ku diyaari lahay barnaamij intaasoo boqoloo qof ama kunoo qof ay ka faa'iideysan lahayd. Marka insha Allah waxyaabaha aan luuqa aan rabno ina lagu fahansiiyo aan ka fikirno. Tobigyo badanaa jiro oo hadda inta badan ay walaalaha ka hadlaan, sida maaragtay caadadii iguma dhacdo kale, caadadii mahaayoo kale, caadadii way kanaasaanay noqotay. Marka wixii caado quseeyo haddii channelka la keeno, dad badanoo hadda luuqa xataa aan aqoonsi loo soo galo, amaba xataa haysanin appka WhatsAppka, amaba ay ku adag tahay waqti ahaan inay luuqa soo galaan, ay soo raadiyaan, ama i raadiyay oon la hadli waayey oo waqtigii isku kaaya saamixi waayey dhinaceygii dhinacoodaba, aa channelka iska dhageysan lahaa ayagoo shaqada ku jiro, ayagoo gurigooda joogo, ayagoo gaarigooda wato, iska dhageysan lahay. Markaasna wixii markaas ka anfaco ka qaadan lahay, amaba as information ahaan iska ogaan lahay. Marka waxyaabaha oo inoo tahay inay jamac noo noqoto ama naga wada dhexeyso, hala share gareeyo, anigana luuqa ha layga soo bixiyo, waayo markaan luuqa ku jiro waxay noqonaya inaan hal qofa faa'iideeyo, ama maanta oo dhan aan laga yaabo inaan 20 qofooda faa'iideeyo. Meesha haddii hal topic aan ka shaqeeyo dhowr boqol ay ka faa'iideysan karto. Marka ducadaas badan aan naftirkeyga raadinoyaa, walaalahaas badan ee faa'iideysanayana waa wax fiican. Mana idinka xumi haddaa si private wax u rabtiin, laakiin sida private-ka ah waxaa ka sokayso wixii keligaa ha ku anfacanin, walaalahana ha kula arkaano. Cuntooyinka marka laga sheekeynayo waxtarkooda dad badanaa ku farxo, anaa ka mid ah. Weligii Allahay waa jeclaa inaan waxtarka sheega aan ogaado. Qiso dheeraan kasoo maray, qaarkiin xagga dambe waa anagii ka sheekeysanayno oo idiin sheegay dhinaca caafimaadka ama fertilityga. Waxyaabihii Ilaaha ii kaalmeeyee garab ii noqda ee aada ii caawiyena waxay ahaayeen cunto. Maxaan ka aaminsanahay cunto? Yes, cuntooyinkuu daranaa jiro, cuntooyinkuu fiicanna way jiraan. Marka kala aqoodka cuntada, tan nafaqada leh, tan kuu daran, tan kuu fiican, hababkay ugu fiicantao loo qaato, nafaqaday xambaarsan tahay, Waqti aada u dheeraa nolosha soo geliyey, ilaa haddana kama xiiso dhaco, maasha Allah. Waana jeclaan lahay geedaha qaar ee barakeysan ee nafaqadoodu fiicantahay ee haddii la qaato lagu caafimaadayo in xataa guryaheena ku beerana haddaa heli karno, maasha Allah. Cillado waxaa jira walaalaha ay tabanayaan ee xanuun badan, dawo la qaatana xataa ay wax ka tari weyse. Marka ciladahaas tikniigyo kalaa lagu dabiibaa, hadday tahay daliig, hadday tahay acupuncture, hadday tahay dabaal, hadday tahay huuris nafta maaragta la huurinayo, dhidid laga keenayo, waxyaabo badan oo lasoo koobi karin. Marka channelka markaa ku share gareyno, dad badan ayaa arkaayo waxqabadkii cuntadaas iyo wanaageedii ama tikniigaas ama taatikadaas. Laakiin keligaa markaan kuu sheego, anigii waa ka daalaa tobigii, waa inaan kasii socdo. Dad badanna maanta waxay meesha fadhiyaan sidaadoo kale inay iska xaliyaan arrinkaas. Marka insha Allahu kheyr, sabar ha loo lahaado. Waxaan fiirinayaa saacadda soo socoto inaan idinla qaato waqti walaalaha maqli doona clipkan insha Allah. Soo gala qadka. Su-aalihii private-ka ahay ee aada la share gareyn weysa walaalaha gruubyada soo deyso insha Allahu kheyr. Fadlan note qora, wixii kuu daran iska daa, sida xal loogu helo xaalkaaga. Okay, insha Allahu kheyr. Meel walbo adduunka ka joogtiin, adkaysi badanaa la rabaa, u adkaysta dan adduunyo lama soo koobi karo waxaa u adkeysanaysid. Waxaa laga yaabaa inaa waxba u adkeysanin, laakiin cillad ku haysato aada u sabraysid, iyo in dan adduunyo xaggii xagga ay ka timid ay maanta korkaaga tahay. Soo qof walba Ilaahay baa og waxa dhibaayo, howsha u taalo. Alxamdulilah, wax dhiba haddayna kuu oolin, mahad Alleh u sugnaatee. Haddaad culays tabanaysidna, Ilaahay ha kaa dulqaado. So waxaan isla baaraynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, maxaan ka sameynaa ciladan aan tabanayno. Waxaan idin dhahay jadwal ha la qaato. Cadadda inta qaadatid jadwal aniga ma aqaano. Marka fiicnaa leh dad aada u fara badan inay dhahaan jadwal aan qaatay, isbeddelkiisana waa arkay. Ma aqaano, malaha jadwalka idinku adag, cuntadaa taqaaniin inaad daysiina idinku adag, isbeddelka inaad u fiirsataana idinku adag oo sal iyo dhimir looma haayo. Ilmo korisaa lagu jiraa dabcan, qaarkiin shaqaalaa tihiin. Adduunka meeshaa ka joogtid maybe inaan laga wada helaynin ama macquul inaan laga wada helaynin cuntooyinka aan channelka looga hadlay, ka raali ahow. Laakiin waxaa ku qoran kartaa waxyaabo simple ah sida nasashadaada, biyaha inta liitarood cabtid, socod inta saacadood oo maalin walba socotid. Isbeddel yar oo simple ah kugu imaanayo oo caafimaadkaaga quseeyo. Macquul xataa weightka inuu kaa dhaco haddaa u baahneed inaad weightka iska ridid. Soo mar walba isnafaqeyn ma lagu khasaaro, Ilaahay naguma khasaariyo. Laakiin maxaa samaysan kartaa waay, maxaa ka sameyn kartaa xaal adduunyo? Ani waa idin soo dhaweynaa, channelka idinku soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan isku afgaranay hadda inaan barnaamijyada sida tooska u wado iyo inaan khafiifiyo. Asxaabta qaarkood waxay igu dhaheen hal shay ka hal shay sameey. Ani waxaan is dhahaya haddaa soo uruurisid hal meelay wax ku fahmaan asxaabta, laakiin gabdhihii waxay codsadeen badidooda hal shayba nafaqadiisa in gooni looga hadlo oon laysku darin qudaarta ama fruitka. Okay, saasuu noqon doonaa marka insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiin, waa idin soo dhaweynaa. Welcome, welcome. Barnaamijyada soo socdo Waa ciladaha la tabanayo, maxaa laga sameeyaa? Talawaatii Ilaahay ka sokow, xaalku waa saas. Waa Maamo Waano idinle meel walbo adduunka ka joogtaan. Kheyr Allah idin siiyo. Kusoo dhawaada channelka. Labada isbuuco soo socoto waxaa noo bilaabanayo dabiib aada u fara badan. Kheyr Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.